Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. أما بعد، waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 81 ee ka mida suuratu Aali Cimraan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waid wakti Nebi Maxamedow xusoo dadka u sheeg, akhada allaahu Ilaahay uu qaaday miithaaqa nebiyiina, nebiyiinta ayuu ka qaaday ballankoodii adkaa. Lamaa aataytukum wixii aan idin siiyo, marka aan idin siiyo min kitaabin wa xikma, kolkaan kitaab iyo xikmad idin siiyo, uma jaa'akum uu idin yimaado rasuulun uu idin yimaado musadiqun limaa macakum, kitaabkaa haysataana rumaysan, latu'minuunna bihi rumeeya, walatansurunnahu u hiiliya. Qaaluu waxay idhaahdeen rusushaas, qaala Ilaahay wuxuu ihi: a aqrartum, arrintaa ma oggolaateen? Wa akhadtum ma qaadeen calaa daalikum shardiga ah isrii, cahdigayga iyo ballankayga shardigaa ma ku qaadeen? Qaaluu waxay idhahdeen rususha iyagoo ka jawaabaya su-aashaa Ilaahay: aqrarna, Ilaah oggolaanay ballanta. Qaala Ilaahay wuxuu ihi: fashhaduu, markhaati ka ahaada naftiinna iyo ummadahaba markhaati ku ahaada. Wa ana anuguna macakum wehelkiinna min ashaahidiina, waxaan ka mid ahay kuwa naftiinna iyo ummaddiinnaba markhaati ku ah. Faman tawallaa bacda daalik, qofka intaa kadib ballantaa kadib sii jeedsada, fa ulaa'ika kuwaasi humulfaasiquuna, waa kuwo oo alle ka fogaaday. Afa gayra diin illaahi yabquun, ma waxay doonayaan diinta alle midaan ahayn? Walahu aslama, iyadoo Ilaahay ay isu dhiibeen ay u hoggaansameen, man fi samaawaati waalard, khalqiga ku sugan samooyinka iyo khalqiga ku sugan dhulkoo dhami Ilaahay buu isu dhiibay, dawcan wa karhan. Qaarkood waa daayiciinoo way oggolaadeen, qaarna Ilaahay qasab buu ku oggolaysiiyey wuxuu doonayo. Wa ilayhi yurjacuun, Ilaahay xaggiisaa dadka loo celinayaa. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow ama qof kastoo lala hadlayowba, aamanaa billaah, iimaanka saxdaa baa laydin barayaae Ilaahay rumaynay dhaha. Wamaa unsila calaynaa, qur'aankana lagu soo dejiyey iyo waxyigana rumaynay. Wamaa kutubtiina waanu rumaynay unsila lagu soo dejiyey calaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba waalasbaat, intaasoo nebi kutubtii lagu soo dejiyeyna rumaynay. Wamaa kutubtiina waanu rumaynay uutiya Muusa wa Ciisa, labadaa nebi labadii kitaaba la siiyeyna rumaynay dhaha. Iyo wannebiyuuna min rabbi, nebiyadii kutubtii rabbigooda xaggiisa looga keenay Ilaahay siiyeyna rumaynay dhaha. Laa nufariqu dhaha, kala saari mayno, u kala qabyaaladayn mayno, bayna axadin minhum, rasuulladaa kala saarsaari mayno, sidaa dhaha. Waxaa kaloo tidhaahdaan wa naxnu lahu muslimuun, annagu Ilaahay keligii baanu isu dhiibaynaa. Iimaanka wanaagsani waa sidaase, sidaa ku dhawaaqoo nimankan baroo u caddaysto iyagana u sheega. Halkan Ilaahay waxa uu ku muujinayaa waa nimankii Yuhuudda iyo ahlu kitaabka beenihii ay sheegayeen baa Ilaahay u cadcadaynayaa, oo Rabbi wax walba uu ogsoon yahay, waxa lagu faqo, waxa fagaaraha lala yimaado, wixii la bedelay, waxoo dhan wuu ogyaho, dee waxba kama qarsoomaan. Arrimahan aayaadku ay ka warramayaan Towraad bay ku sugnaayeen, Injiilna way ku sugnaayeen, Qur-aankeennana way ku sugan yihin. Iyaguna sidaasee u hayeen, haddana way ka baydheen. Khiyaamo diineed weeye. Waxyaabaha kutubtooda ku sugnaa halkanna ku sugan Ilaahayna inoo caddeeya waxaa ka mid ah rasuul walba Ilaahay gaar buu la hadlayay, arrimahan aanu ballan kaga qaadayay. Ballankaasi waa maxay?
Markaan ku siiyo kitaab iyo xigmad, adigoo kitaabka iyo xigmadda haysta, hadduu yimaado rasuul kale oo adiga kugu xiga, waa inaad rumaysaa una hiilisaa. Rumee oo rasuushu ma kala gaaloobaane, waa isrumaynayaan. Waad rumaynaysaa rasuulka kugu xiga iyo kitaabka lagu soo dejiyeyba, waanaad u hiilinaysaa. Sidaa ballan ma ku qaaday? Ballan alaan ku qaaday. Saasuu Ilaahay ballan kula gelaya, isagoo afka ka qiraya, weliba rasuul waliba caddaynaya. Sidaase Ilaahay iyo rasushiisuba markhaati ka ahaaya. Sidaasaa kutubtii horena ku qornayd, sidaasee Yuhuuddii iyo Nasaaraduna og yihiin, haddana way bedeleen. Waa caynkaa. Marka ayaddu waxay caddaynaysaa aayaddaa 81, rasuulba rasuulka uu ka horreeyey Ilaahay wuxuu ballan ka qaadayay rasuul walba ka ka dambeeya inaanay isa seegin, kala soconinne, isna rumeeyaan, isuna hiiliyaan. Marka halkaa waxaa ka soo baxay rasuullada ballanka laga qaaday ummadahoodana waa laga qaaday. Ha laga qaadee, Yuhuudi iyo Nasaare waxay kutubtooda ku hayaan in Nebi Muuse iyo Nebi Ciiseba ballan laga qaaday, iyo Yuhuuddi iyo Nasaaradaba inay Nebi Maxamed rumeeyaan iyo kitaabka lagu soo dejinaya. Natiijada ka soo baxaysaa waa taa. Nebi Ciise Ilaahay ballan buu ka qaaday, Nebi Muusena wuu ka qaaday, Yuhuud baa laga qaaday, Nasaara laga qaaday, kutubtoodii bay ku sheegnaayeen. Nebi Maxamed oo akhiru zamaanka imanayo, khaatamu alambiyaai walmursaliin, markuu yimaado rumeeya, u hiiliya. Meeday? Markaa sirtaasuu Ilaahay fashiliyo, kitaabkoodana ku jirta, waxna ay bedeleen, waxna ay qariyeen. Aayaddu markaa min xaythu alicraab waxay ka mid tahay aayadaha ay celceliyaan culamaau tafsiir, oo maaragtay xagga qirooyinkeeda oo meelo quraa'adu siyaabo kala duwan ay akhriyeen iyo isqabadsiinta. Waxay wada socdaa id oo maaragtay darafkii oo jawaab doonaysa, cahdigan la qaaday oo isaguna macno qasam oo jawaab doonaya, lamaadaasoo iyaduna lamaa aataytukum oo iyaduna jawaab doonaysa. Saddexdaasi markaa xoogaa yaraa adayga xagga laqbada ayay keenayaan. Sidaa daraaddeed baa culimada qaarkood waxay akhriyeen sidan inoo qoranoo lamaa aataytukum. Xamse iyo rag la midina waxay akhriyeen, ama Xamsun baabaan filaya inuu ahaaye, limaa aataytukum oo bikasri laam buu akhriyaya. Marka marna laamkii waa laamulcila, marna waa laamulibtidaa, mid waliba macno gaaroo bixinaya. Aataytukum buu ayaa halkan inoo dhigan. Quraada sabcadaa qaarna waxay akhriyayeen aataynaakum oo jamaca. Macnihii markaa inahaasoo kale waa isyar bedeli karaa. Lamaa aataynaakum, lamaa aataytukum, qaarkood waxay ku fasirayaan inay maadu tahay mawsuul sila doonaya, caa'idkiina xadfan yahay, si gaaraa markaana loo macnaynaya lama aladii aataytukum. Qolyaha kale maadu waa shardiya bay leeyihin, shardiyadana shay baa lagu fasiraa. Marka lama aladii aataytukum iyo lamaa aataytukum, shayga aan idin siiyo, min kitaabin wa xikmatin bay qaar khabar ka dhigayaan, qolyaha kalena halkaa jawaabulqasamkay ka dhigayaan jawaabu shardigiina. Waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa qofka inuu ku yaro adkaadee markaan soo ururino macnaha ugu sahlan wuxuunaynu odhan doonaa waid akhada allaahu miihaaqa nebiyiina. Bal waxaad Nebi Maxamedda u sheegtaa ummadda markuu Ilaahay nebiyada ballan kaga qaaday lamaa aataytukum min kitaabin wa xikma, haddaan idin siiyo kitaab iyo xikmad oo idinkoo kitaabkii iyo xikmaddii haysta, uma jaa'akum rasuulun, kadibna rasuul idin yimaado, musadiqun limaa macakum, oo rumaynaya kitaabka haysataan. Idinkii kitaabkii iyo xikmaddiiba waa laydin siiyey, mid idinku xigaabaa yimid oo isaguna idin waafaqsan. Haddii taasi timaado, latu'minunna bihi walatansurunna, waxaa laydinka fadhiyaa, laydinka doonaya inaad rumaysaan kaa idinku xiga una hiilisaan. Ilaahayna markaa uu weydiiyo wuxu uhi a aqrartum wa akhadtum calaa daalikum isri, taa ma qirteen oo ma qaadateen ballankaa? Calaa daalikum shardigaa ma ku qaadeen? Isri, isriguna waa maxay? Waa cahdigayga. Shardigaa aan idiin dhigay iyo taageeriddaa ma ku qaadeen? Isrii, cahdigayga, cahdisaa ma ku qaadeen? Iyagiina aqrarnaa, Ilaahay iyo awliyadiisii waa isla garteen. Qaala fashhaduu waana macakum min ashaahid. Marka waa ballan Ilaahay oo rusushii ka qaaday. Ballantii bay nimankan meesha ka boodbadayay Yuhuuddi iyo Nasaaradu ka baxeen. Marka saa uu u yaro socdo, intii shardiyada ahayd macnaheedii oo kale u yaro egaatay lamaadii markaas ee shardiyada ahayd, taasunbaa ugu yaro dhow.
Waxa Ilaahay u raaciyey subxaanah: faman tawallaa bacda dalika fa ulaa'ika hum ulfaasiquun. Cidda sii jeesato ballantaa diidda Ilaahay ku gacan saydhaa, Allay ka fogaadeen. Dee rusushu ma yeelaan ballanta, kama baxaan. Waa iyo kuwa ka baxay? Waa kuwa Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii hor taagan ee haddana markhaatiga furila, kuwaasaa ballantii ka baxay. Oo tolo maxaa kalifay? Dee waxay diin ka dhigteen waxaan diintii islaamka ahayn. Ilaa ambiyadu waxay la yimaadeen islaam, ambiyadoo dham muslimiin ba ahayn, islaamna way la socdeen, yuhuudiyadna may wadin, nasraaniyadna may wadin, shirkiyaadna may wadin. Maxay iyagi markaa u socdaa? Waxay u socdaan diin aanta Ilaahay ahayn bay doonayaan dadka inay ku dhaqaan. Taasuu Ilaahay uga jawaaba, wuxu uhi: afa hayra diin illaahi yabquun. Wax lala yaabay, ma waxay doonayaan diinta Ilaahay waxaan ahayn? Diintii Ilaahay iyo islaamnimadii iyo waxyigii ma kii waxaan ahayn bay wadaan? Oo haddana Rabbi awooddiisa iyo waxyiga uu keenay wanaaggiisa iyo in laga tala qaataa qiimahay leedahay waxaa ka markhaati kacaya: walahu aslama man fi samaawaati walard. Cir iyo dhul waxa ku suganiba Ilaahay wuu soo hoggaansan, wuu hoggaansan. Intaa yara gaalka ah mooyaane, adduunka intaa gaalka ah ee ku nool mooyaane, waxaa kaloo dhan Ilaahay muslimiin bay u yihiin, way ka amar qaadanayaan. Ee laba siyoodun bay u amar qaadanayaan: dawcan wa karhan. Qaybi waa daa'iciin, qaybina waa gaaladana waa kaarihiin. Laakiin isagoo kaarihoo haddana meeraysanayo oon Ilaahay ogolayn, wuxuu ku qasban yahay wuxuu Ilaahay doono ayuu ku qasban yahay. Oo waxyaabaha qaarkoodna dee wuu doortaa, waxna Ilaahay baa ogolaysiiya. Marka labada qayboodba ummaddu way u nooshay. Si kale haddii loo dhigo, qofka bani aadamkaahi waxna musayar buu ku yahay, waxna mukhayar. Wax wuu doordooran karaa, laakiin wax badan buu karhan ku soconayaa oo siduu Ilaahay uu dooran ku soconaya aanu dooran karaynin, oo musayar uu ku yaho, ku khasban yahay. Goormaa la dhalaya? Goormuu dhimanaya? Arsaaqad muxuu helayaa? Miyuu nabadgelaya mise uu halaagsamaya? Wax alla waxaasoo dhan miyuu dooran karaa? Waa karhan, ma dooran karo. Siduu Ilaahay doonaa buu marsiinaya. Wa ilayhi yurjacuun. Marka qofka dee inuu ku daydaabay ahayd makhluuqa Ilaahay ee faraha badan ee muslimiinta ah, oo si uu badbaado khalqigaa islaamee faraha badan uu raaco oo uu xishoodo ayaa ahayd. Inuu ku baraarugaabay ahayd wa ilayhi yurjacuun, inuu yowm min alayaam Ilaahay hortegayo. Intii midda kumuu baraarugin, eedayntaasaa Ilaahay dusha uga tuuray. Marka halkan waxa lala yaabaa diintii Ilaahay ee islaamka oo taalla, dadku midaan diintii Ilaahay ahayn inay hortooda keenaanay yidhaahdaan waa ku dhaqmaynaa oo diinta Ilaahay baanu ku bedelanaynaa. Wax lala yaabo wey. Istifaamku tacajubina waa noqonaya, la yaab, inkaar iyo diidmana wuu noqonaya. Xagga dambena aayaddaa 85na Ilaahay muxuu yihi? Waman yabtaqi khayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Way soo socota. Dhaqan qofka ka dhaqan iyo camal qofka ka doona islaamka waxaan ahayn lagama aqbalayo, Ilaahay kama aqbalayo, aakhirana khasaara u dambeeya. Dhowr jeer baa markaas uu soo noqnoqonayaa ereygaas. Dee aynu halkan waxaynu haynaa walahu aslama, waxaa kaloo Ilaahay ku xusay wanaxnu lahu muslimuun, waman yabtaqi hayra alislaam. Marka intaasoo dhan macaanka iyo wanaagga iyo samaaxaddu islaamku leeyahay ayaa Ilaahay uu nagu baraarujinaya subxaana wa tacaala. Qofka Ilaahay khayr la maagayna waa qofka islaamnimada waa la waafajiyey, qofkaasuu Ilaahay khayr la maagay ee uu fahamsiiyey islaamkuna, diinta islaamkuna inay tahay ta xulkana ah, xalkana ah, dadka mushkiladoodao dhan xalinaysa, qof iyo qaran iyo qoysba, xulna ahoo wax barbar dhacayo lamidii aanu jirin. Lidaalik baa islaamku dadka waxyaabaha uu u ilaalinaya waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano daruuriyaadka, baahiyahooda ayaa loo ilaalinaya. Waa diinta iyo nafta iyo caqliga iyo maalka iyo nasabka iyo cirdiga. Intaa nidaamka qaanuun ku ilaalinaya ma jira adduunyada. Qofka dee raasamaalkiisu waa diintiisu, hadduu diinta meel kaga dhaco dadnimadii buu lumiyo. Nebigu waxau uhi: man badala diinahu faqtuluuh. Inuu noolaado kaasi ma istaahilo, khiyaamo qaran buu la yimide, Ilaahay iyo rusushii iyo ummaddiiba uu khiyaameeye, yuu tusaale xuna noqonine dadka ka hor dhaqaajiya, dila buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam hadduu toobad keeni waayo. Xadiidkii Bukhaari weeye. Naftana waa loo ilaaliyeyo xaqulxayaa, qofkii inuu yeesho xaqaa nolosha. Ilaahay baa nooleeyey, inaan Ilaahay loo gacan dhaafin oon gardarre lagu dilin. Cidda ku dishana maxaa la marinaya? Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Qisaastii baa taalloo lagu ilaaliyey nafta. Caqligii baa la ilaaliyo qofka cabba ee nin weynimada ka taga ee nacasnimo iyo waali raadsada, qofkaana dee abaalkiisii maxaa la inama alkhamru walmaysir walansaabu walaslaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh, iyo xaddii oo loo raacinayo ciqaabkaana wuu leeyahay, xeer ciqaabeedkiina waa la marinaya. Xoolihiina waa laynoo ilaaliyeyo dee noloshu wixii ay ku quruxsanaanaysa ee nafta lagu ilaalinaye, masaalixda addoomaha lagu hirgelinaya waa maalkaa xalaasha ah. Hadduu qofku maalkaa ku weydaartana gacantaa loo dheereeya baa la hala jaro. Asaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma. Nasabkiina waa la ilaaliyeyoo qofka nacasoobe ee doona nasabkaa dadka inuu isku dhex daro oo isku walaaqo oy hor iyo daba kala yeelan waayaan oy jaanjaamaan qofka doona, isagana xeer ciqaabeedkii sinadaa la marinaya. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila. Azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda. Cuquubaadkii baa lagu islaaxinaya, lagu ilaaliyey nasabka. Xeer ciqaabeedkani wuxuu u taagan yahay dadka sharaftooda, ilaa nasabkii wax badan baa ku xidhan. Haddii meeshii aanu nasab jirin, sidee la isu guursanaya? Yaa xaaraanka ayaa sagaydaa? Sidee baa la isu dhexlaya? Sidee baa la isugu abtirsanaya? Waxaasoo dhan way lumaya. Bal waa kuwanoo halkan ay uga soo dareen biyo nin kale leeyahay, markaasay habar halkan joogtana ku shubeen. Yaa dhalay dee? Ama xabaddan ay ugxantii ka soo saareen gaaladu, markaasay mid kaleoo bilaa ugxanoo halkan taagan ku xareeyeen. Keebaa u hooya? Ama tii horaa u hooya? Ama tan xambaartaa u hooya? Meeshii way walaaqeen. Mid ay bay ugu darayaan hadday doonaan, gaal ma waxba ka xaaraana. Marka waxaa la yidhaahda nasabku waa shay maaragtay ku xisaabtan loo qiimihiisa leh. Saasaana islaamku u ilaaliyey, cirdigana islaamku waa ilaaliyey iyo sharafta, oo qofka sharafta meel kaga dhaca qof kale dee xer ciqaabeed baa la marinaya. Wuu sinaystay buuhi isagoo aan waxba caddayn karayn, 80kii jeedal baa u taagan. Maxaasinka islaamka waxaa ka mid a cibaadooyinka arkaan islaamkaynu gudanayno, mid waliba faa'iido kuu muuqata iyo mid kaa qarsoon intaba way leedahay. Hadday tahay salaadii iyo soomkii, zakadii, xajkii, isku wada dar. Nidaamka qoyska marka la eego, nidaamka islaamku uu u dhigay qoyska ama xeer qoysa la yidhahdo ama nidaame, nidaam kale oo la soo helayo adduunyada sidaa u macaani ma jiro. Bal adigu akhri qawaaniinta waxa ay u dhigeen madaniga ama qoyska iyo waxa islaamku u dhigay akhri, markaasaad faariqa weyn arki doontaaye meesha yaalla. Sidaasoo kale calaaqaadka u dhaxeeya ummadaha islaamka iyo ummadaha kale ama xidhiidhka caalamiga, xidhiidhka ugu wanaagsan waa kaa islaamka uu dhigay, een dulmiga lahayn, een xadgudubka lahayn, ee cid walba xaqeedii siinaya. Marka lasoo dhaafo jinka inaga qarsoon baa la siiyey xaqoodii, oo waxaa xaqoodii la siiyey xayawaanka, oo waxaa xaqoodii la siiyey jaamidaadka iyo waxyaabaha dhirta iyo daaqa iyo ay ka mid yihiin, oo waxaa xaqoodii la siiyey deegaanka iyo dalka iyo adduunyadaynu ku noolahay oo dhan. Waxaasoo dhan waa maxaasinta islaamka. Islaamka Ilaahay uu macaankiisa inoo tilmaamaya. Afa gayra diin illaahi yabquun walahu aslama man fi alsamaawaati waalardi طawcan wakarhan wailayhi yurjacuun. Iimaanku wuxuu leeyahay jaangooye iyo cid laga eeganayo, oo markaad sidaa iimaankaaga u yeelatana waa iimaan wanaagsan oo ku xisaabtan lahoo qanjaha joogo Ilaahay raalli ka yihi. Haddii tilmaantaa uu yeelan waayana waa iimaan aan jirin. Marka quuluubaa talqiin waa laynoo laqimaya, waana laynoo tilmaamaya, waa taqriir iyo talqiin. Sidaasu ayaa laydinku sugay, qaado oo ku dhaqan. Iimaanka Yuhuudda iyo nasaarada iyo gaaladan aayaduhu ay sharxayaan, ay dhigdhigayaan, waa mid ay cunsuriyad iyo qabyaalad ku jirto oo aan jirin. Qolo waliba waxay leedahay kitaabkaa waa ogol lahay, nebigaana waa ogol lahay, kitaabada kale iyo nebiyada kalena ma ogolin. Laakiin innaga saasaa layni waxaad rumaysaan Ilaahay.
Iyo wamaa unzila calayna, qur-aankii laynagu soo dejiyey, iyo rasuulkii loo soo dhiibo Nebi Maxameda, iyo kutubtii lagu soo dejiyey nebiyada halkaa, rasuullada halkaa ku sheegan oo dhan iyo rasuulladaba. Marka arkaantii iimaanka, rumayntii Ilaahay, malaa'igtiisa, rusushiisa, kutubtiisa, intiiba wada socdaan. Yaa laga helay? Awliyada Ilaahay iyo muminiinta laga helay. Laa nufariqu bayna axadi minhum wanaxnu lahu muslimuun. Sidaa dheha. Markaa sidaasay ku ammaanan yihiin awliyada Ilaahay. Aayaddan kalena halkaa horey la sii socotaa. Ilaahay wuxu uhi: waman yabtaqi, cidda raadisa, hayra alislaami diina, diinta islaamka waxaan ahayn cidda dhaqan ka daya ee wuxuu dhaqan buu noo noqonaya yidhaahda, falan yuqbala minhu, lagama yeelayo. Wa huwa kaasina fi laakhirati min alkhaasiriin, aakhira wuxuu ka mid yahay kuwa guuldaraystay. Marka diinan, lafdu diin muxuu yahay? Addiinu maa yudaan, diini waa waxa lagu dhaqmo, diintu waa dhaqan. Haddii waa inagaa ka soo warramayno dee dhinac walba waa xidhiidhkaad khaaliqa la leedahay, xidhiidhkaad naftaada la leedahay iyo xidhiidhkaad ummadda la leedahay. Ilaaha khaaliqa xidhiidh baynu la leenoo waa inaynu addoommo u nahay, amarkiisa qaadanayno, adeecayno, xaqiisa fulinayno. Naftaada xidhiidh baad la leedahayoo waa inaad wanaajiso xaqeeda iyo waajibka kaa saaran. Ummadduna si ay u kala dhow yihiinba xaq bay kugu leeyihin, waa inagan soo sharxayna. Intan oo dhami waxay ka turjumayaan ama ku iman karaan dhaqankaagoo hagaagsan oo kan islaamka ah. Marka ma suuragal aha qofku inuu idhaahdo diintii islaamka waan haystaa, waan ku abtirsanaya, dhaqankayguna waa wax kale. Ilaa waa inagan diini waa dhaqan. Marka waxaynu maqalaa diinta iyo dhaqanka ayaa had iyo jeer aynu maqalaa, diinteenna suuban iyo dhaqankeenna Soomaaliga ah. Soomaad arag halkaa faraaraa ka bilaabmay, laba faraar ayaa halkaa ka boodoo, diintuna meel gaaray maraysa, dhaqankuna kuma xidhno diinta oo meel gaaruu marayaa weeye. Oo waxa iska jiri kara dhaqan aan diinta waafaqsanayne hadiidin bay ka dhigantahay. Marka haddii la helo dhaqan Soomaali oo Soomaalidu ay leeyihiin oon diinta waafaqsanayn, sida diintu muqadas u yahay dayso ayaa laga fahmaya. Marka waa inaynu dhaqankeenna islaamka un ku daynaa, dhaqankeenna islaamka ayaynu ku daynaayoo dee dadka hadduu muslimiin yahay oo islaamkii ay ku dhaqmayaan, waa inuu noqdaa markaa dhaqankoodu kaa islaamka. Idan markaa diimo badan baa jira oo diini waa dhaqanuun. Marka dhaqankii ka islaamkana wuu noqon karaa, mid kalena wuu noqon karaa qaldan. Marka labadan dhaqane isbarbar socda ama diimahan faraha badane isbarbar socda ee lagu dhaqmayo, ka keliya Ilaahay ogolya waa islaamka uunbay aayaddu tilmaamaysa. Inaad dhaqan la timaadaan waxa Ilaahay uu ogol yahay oo keliya ku dhaqantaan intaa aynu sheegnay ka islaamka. Haddii kaa la diidana Ilaahay baa kugu diidaya. Hadduu Ilaahay ku diidana khasira dunya waalaakhira, adduunya iyo aakhiro waa khasaara la'aan. Marka ayadu waxay nagu abaabulayaan inaynu Ilaahay ka tala qaadanno oo wixii uu dhaqan inooga dhigay iyo nidaam inaynu isaga ka guddoomanno. Ilah wuxu uhi: waradiitu lakum alislaama diinan. Islaamkana waxaan idinka ka raali noqdo inuu noqdo dhaqankii idin hagi lahaa. Dowladduu hagayaa, qoyskuu hagayaa, qabiiladu hagayaa, dhaqaaluhu hagayaa, siyaasadda, wax walba dhaqankii islaamku wuu ku jiraa. Waana ka maanta laga qaylinaya, laga feejigan yahay oo dadka Ilaahay diidani marka dhaqan islaam la sheego, Ilaahay u soo noqda weeye, Ilaahay horaan u diiday, dhaqankiisana iga daabuu ku leeyahay. Laakiin qofka muslimka ah Ilaahay uu xaq la doona uu waafaqaya, uu soo dhaweynaya. Marka halkaa waxaad arkaysaa aayaduhu markaynu deriska kusoo noqonno waxay isbarbar dhigayaan islaamka iyo kufriga. Islaamka iyo maxaasintiisii iyo wanaaggiisii ka soo aragnay, kufriga soo aragnay, kufriga iyo xumaantii iyo ceebaha uu leeyahay natiijadiisana aayadahan soo socduu Ilaahay ku sharxaya. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.